Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka jawaabayey su-aal laga weydiiyey khilaafka aan muddada dheer xalka loo helin ee ka dhex xalowsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa uu ku dooday in labadaasi maamul tabashooyinkoodu ay yihiin kuwo kala gaara islamarkaana kala duwan. Waxauu ra-iisul wasaaruhu sheegay in Puntland ay dowladda federaalku damacsan tahay inay la fadhiistaan oo ay kala xaajoodaan arrimo dhowra oo doorashooyinku ay ka mid yihiin. Ra-iisul wasaaruhu dhinaca kale waxa uu carabka ku dhuftay khilaafka Jubbaland kala dhexeeya iyo dowladda federaalka.
Puntland iyo Jubbaland isku case maaha, way kala duwan yihiin. Markay doorashada timaado, Puntland way naga horeysaa dalka intiisa kale, koonfurtan way ka horeysaa, cashiradeeda weli ma gaadhin. Markaan soo gaadhno juska ay joogaan ayaan ka wada hadli doonaa. Localku waa samaysan yihiin, mar horey doorteen. Waxa dhiman waa heerkii statekana dabcan ay waqtigoodii waqti buuba ahaaba dhowow, waqtigeeda ma gaadhin, termiga ma gaadhin. Waxaan isugu imaan doonaa waa dowladda federaalka iyo xilligeedaan isugu imaan doonaa. Markaan kan dhammayno Puntland waan la fadhiisan doonaa, qayb bayna ka noqon doonaan doorashada soo socota haddii Ilaah yidhaahdo, qof iyo codka Ilaahay idankiis. Lagamana boodi karo Puntland, annaguna si jaad ah oo serious aan ula fadhiisan doona. Saan sheegay, Jubbaland ayadu waxay la case tahay koonfurtan. Waxaa iyada waajib ku ah in ay la jaan qaadaan oo dadka la register gareeyo oo voter registration la sameeyo oo deedna deegaanada la dhiso oo halkaas deedna ay kala bilaabaanaan ayaa soconayso. Wataan sheegayay, waxaan rajaynaynaa maadaama ay weliba iyagu qayb ka ahaayeen heshiisyadaas oo saxiix oo dhan ay joogeen oo go'aamadaas oo dhan wax ka gaadheen, waxaan rajaynayaa arrintaas inay hirgasho insha Allah.
Dhinaca kalena haddaba ra-iisul wasaare Barre waxa uu jawaab celin ka bixiyey su-aalo furan oo bulshadu ay si toosa u weydiinayeen, waxaana uu ka hadlay arrimaha ku aadan hanaanka laysku mari laayahay ee doorashooyinka soo socda, waxaana uu gaashaanka ku dhuftay nidaamka doorashooyinka dadban ee dowladda Soomaaliya ay ku dhaqmaysay muddada aadka u dheer.
Kumanaan antolis wax teendha la yidhahda ma jirto. Teendhada waxaan ka rabnaa annagu, waxaan ka wadnaa doorasho dadban, waxaan ka wadnaa inaan ku noqonayn doorasho dadban, laakiin dunida parliamentarianka inuu waddanku noqdo iyo in doorasho qof iyo cod la galo isma diidaan. Isagoo parliamentarian ah doorasho qof iyo cod la galaa dalka. Xildhibaanadu waxay ku imaanayaan axzaab. Baarlamaanka qabiil laguma fadhin doono, axzaab baa lagu fadhin doonaa. Waxa madaxweynaha dooran doona waa axzaabta. Marka sidaasay ku soconaysaa ee macnaheedu ma aha haddii systemka presidentialka laga guuro oo loo guuro systemka baarlamaaniga ah teendhaa lagu noqday maaha. Macna fahamka dadka qaarkood oo badan oo Soomaaliya oo fahamku noocaas uu ka noqday baan arkay. Labada aqal nin dowlad goboleed xukumana ma soo dooranin, odayna ma soo qorin, shacabka Soomaaliyeed bay ka yimaadeen, ayagoo axzaab oo axzaab qaranna way ku yimaadeen. Sidaa darteed sidaasay ku dooranayaan.
Isagoo ka jawaabayey su-aal kale oo laga weydiiyey arrimaha in dhowaale hadalhaynta dhaliyey ee ku aadan nidaamka cusub ee dalkugalka dalka Soomaaliya ama e visaga loo yaqaano, kaasi oo dhowaan ay qaadaceen Somaliland iyo Puntland, ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi:
Marka Puntland iyo Somaliland dee dabcan isku case ma ahaan jirin, laakiin si guud dadkoo dhan waxay ogyihiin dowladda Soomaaliya ee federaalka ayaa matasha ummaddan Soomaaliyeed, iyada ayaa iska leh oo dastuurkuna siinaya xuduudaha laga soo galo iyo immigrationkaba siisa. Dowladda federaalka iskale, dastuurkeena ku qoran tahay. Mar hadday sidaas tahay, marka ciddii ku haysatahay horta waa cid iyadii dastuurku ay is haystaan ee dastuurka ay soo heshiiyaan. Waa qodob. Qodobka labaad, arrintaani fududays iyo dhinaca amniga inaan adduunka la jaan qaadno ayay ka mid tahay. Maana ugu talagelin annagu laba dadka laba lacagood in laga qaado, laakiin lacagta caadiga ee dunidao dhan qaado un in la qaado unbay ujeedku yahay. Hadday caqabada soo baxaan noocaas, waxaan u baahan nahay inaan ka wada hadallo dadka. Intaan waan diidnay iyo waxba dhihin, laakiin dowladda federaalka waxaan rabnaa in lagala hadlo, in aan annaguna kala hadallo, annaga iyo ayaga inaan ka heshino oo aan arrintaas iyadaa aysan muran gelin. Arrintaas saan sheegay dowladdaa iska leh, dowladda federaalkana iska leh, sidaasayna u aragtay. Awalna haddee Somaliland iyadu kayskeedu gaar waay, Puntlandna waxaan rajaynaynaa ugu dambaysta xaqiiqaday imaanaysaa, waana isla fahmaynaa haddii ilaa yidhaahdo.
Mar haddaba la weydiiyey damaciisa ku aadan inuu isku soo taagi karo jagada madaxtinimo ee ugu sarraysa dalka Soomaaliya, waxaa Ra-iisul Wasaare Barre uu caddeeyey in xilligani aanu damacsanayn inuu iska garab sharaxo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo ka jawaabayay haddaba inuu han ka leeyahay jagada ugu sarraysa dalka oo uu rabo inuu isku soo taago xilka madaxtinimo, waxa uu yidhi:
Aniga madaxweynihii i magacaabay isma sharaxayo. Dadkao dhan waa u sheegaa, waa iska caddahay taas. Hadduu asagu iska daayo, ma aqaan waxa samayn doono.
Qodob kale oo muhiim ah oo ku jiray su-aalaha la weydiiyey ra-iisul wasaaraha intii uu ku sugnaa madashan furan oo 2 saacadood ka badan qaadatay waxaa ka mid ahaa muranka dhinaca dhulka ee indhawaale ka taagnaa iyo qaabka ay dowladdu u maamulayso dhulka dadweynaha.
Dhul sharciga qof Soomaaliyeed leeyahay in lagu xadgudbaa waa qalad. Haddii lagu xadgudbana meel loo dacwooduu leeyahay, hay-aduhu leeyahay, qofku wuu dacwoonaya. Maxkamadaheenna waad ogtihiin, sumcad bay leeyihin, hadda waa fiican yihiin. Qofku wuu dacwoon karaa haddii dhulkiisa lagu xadgudbo. Lama aqbali karo qof Soomaaliyeed dhulkiisa lagu xadgudbo. Isagaaba leeyahay. Dowladdu haddaysan lahayn oo qof uu leeyahay, dowladdu kuma xadgudbi karto, qofna ma siin karto.
Codka ra-iisul wasaare Xamse ayaa u dambeeyey warbixintii uu Nimcaan ka diyaariyey arrimihii uu xalay ka hadlay ra-iisul wasaaraha. Ee dhanka Facebookana haddii aan eego dhegeystayaasha tooska noo dhegeysanaya, Nimcaan oo Burco jooga wuxuu leeyahay su-aalihii xalay la weydiiyey ra-isul wasaaraha, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland, runtii jawaabta uu ka bixiyey waa mid xaqiiqo ah ayuu leeyahay, waayo labadaasi maamul waxay kala wataan dana isdiidan oo ay adag tahay sida loo xaliyo. Dhegeystayaal, sidoo kale waxaad naga heli kartaan barta internetka ee bbcsomali.com, halkaas oon ku daabacnay sheekooyin iyo warbixino kala duwan. Waxaa ka mid ah sheekada ama warbixinta ciwaankeedu yahay "Mar haddii uu shaqo bilaabay biyo xireenka weyn ee Etoobiya, maxay Masar ka yeeli kartaa Etoobiya?" Tabinta tooska ah iyo warar kale. Markana Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 5:30 galabnimo. Waa xiliyadii aad nooga barateen in aan dib idinkugu celino qodobada wararka caalamka ee BBC da. Mar kale waxaa stuudiyaha igula sugan Baashi.
Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay bilaabeen weerar cusub oo ka dhan ah dhulka oo dhanka dhulka aandhehe oo ay ku qaadeen magaalada Gaza. Waxay sheegeen inay u arkaan in halkaasi ay ku xoogan yihiin kooxda Xamaas. Sarkaal ayaa sheegay in ciidamadu ay u diyaarsan yihiin inay sii wadaan howlgalka inta suurtagalka ah. Isbitaalada magaalada Gaza ayaa sheegay in ugu yaraan 43 qof ay dhinteen. Muuqaal fideow ah ayaa muujinaya kumanaan qof oo isku dayaya inay ka qaxaan Gaza. Madaxa xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay Volker Türk ayaa waxa uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo waxa uu ugu yeeray xasuuqu. Baarayaal ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in Israa'iil ay geysatay xasuuq ka dhana Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza. Navi Pillay oo hogaaminaysay guddiga baaritaanka ayaa shir jira oo ay ku qabatay magaalada Jeneeva waxa ay sheegtay in hogaamiyaasha Israa'iil ay muddo ku dhow 2 sano ay wadeen waxa ay ku tilmaamtay olole xasuuqa. Waxay sheegtay in si cad loo fahmi karo ujeeddadu inay tahay baabi'inta Falastiiniyiinta Gaza. Waxay uga digtay oo dowladaha shisheeye in ku guuldarraysiga joojinta xasuuqa uu la mid yahay, bay tiri, ka qayb qaadasho. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa arrintaasi si buuxda u diiday. Jilaagii iyo soo saarihii filimada Hollywoodka Robert Redford ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 89 sano jir. Waxa uu ka mid ahaa xidigaha ugu saamaynta badan jiilkiisa, isagoo ku guulaystay sumcad weyn, bilado iyo guulo dhaqaale muddadii 60-ka sano ahayd ee uu ku jiray xirfaddan. Waxa uu door muhiima ka ciyaaray filimada caanka ah oo uu qayb ka ahaa, sida filimka la yidhahdo The Sting iyo kuwo kale oo caan ahaa. Sannadkii 1980-kii ayuu ku guulaystay abaalmarinta Oscar. Maxkamad ku taalla dalka Sri Lanka ayaa wax dembiya ku weyday nin loo haystay eedeymo argagixisanimo kadib markii uu 9 bilood ku qaatay xabsi sababo la xidhiidha qoraal uu ku dhaliilay Israa'iil oo uu soo dhigay baraha bulshada. Garsooruhu waxa uu sheegay in boolisku aysan soo bandhigin wax caddaymaa oo muujinaya in Maxamed Suhayl uu faldembiyeed geystay. Waxaa markii ugu horraysay la xiray bishii Oktoobar sannadkii hore oo lagu xiray dalkaasi, isagoo lagu eedeeyey sharciga ka hortagga argagixisada ee dalkaasi. Dowladda Britain ayaa soo dhoweysay tallaabada dacwad oogayaasha Kenya ay ku doonayaan in muwaadin Britisha loo maxkamadeeyo dil dhacay in ka badan 10 sano ka hor. Agnes Wanjiru ayaa lagu dilay hoteel ku yaala Magaalada la yidhahda Nanyuki, iyadoo meydkeeda markii dambe laga helay bullaacad. Dowladda Britain waxay sheegtay inay taageersan tahay dadaalka iyadiyo qoyskeedu ay ugu jiraan ama qoyskeedu ay ugu jiraan sidii ay cadaalad u heli lahayd. Maxkamad ku taalla Kenya ayaa bixisay waaran qabasho ah kadib markii ninka lagu eedeeyey falkaasi uu ka baaqday inuu ka soo muuqdo maxkamadda, taasoo dhabbada u xaaraysa geedi socodka loo marsiinayo in loo soo gacangeliyo Kenya isagoo haatan ku sugan Britain. Garsooraha maxkamadda ayaa amray inaan la shaacin magacyada eedaysanayaasha iyo markhaatiyaasha, isagoo xusay inay taasi tahay muhiimadda ilaalinta hufnaanta iyo madax bannaanida garsoorka.
Maxamed Baashi aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa BBC, barnaamijka Dunida iyo Maanta. Qodobada kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah:
Saacadda markay ahayd 12-kii bar subaxnimo maanta ayay bilaabatay codaynta waddanka. Marka dabcan waxaana ku tartamaya ilaa ku dhawaad 16 madaxweyne.
Waa dadka reer Malaawi oo maanta u dareeray doorashooyinka madaxtinimo iyo tan baarlamaanka ee dalkaas. Goordhow ayaadna maqli doontaan. Markanse dab weyn oo xalay ka kacay warshad samaysa furshaanta oo ku taala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa khasaare gaarsiiyey waxsoo saarka warshadaasi oo ay ka shaqayn jireen boqolaal qof oo si maalinla ah uga howlgeli jiray. Dabkan oo muddo 3 saacadood ah holcayey ka holcayey warshadaasi ayaa waxaa lagu guuleystay in la baktiyo xalay markii ay u gurmadeen ciidanka dabdamiska ee Somaliland iyo kuwo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Itoobiya. Cabdiqaadir Muumin Jaamac oo ah guddoomiyaha warshadan Royal Form ayaa BBC da uga waramay sababaha dhaliyey dabkaasi oo dabcan khasaaraha ka dhashay.
Haddaan warbixin kooban kaas iyo hawsha xalay ka dhacday iyo khasaaraha gaadhay, cabaare 6:30 maqribnimo saacad lagu jiro waktiga salaada maqribka ayuu dabku bilaabmay, wuxuuna ka bilaabmay qeybta chemicalka lagaga shaqeeyo warshada. Dabkaasi wuxuu socday muddo 3 saacadooda. Wax khasaare nafeeda muu geysan, dhibaato unbuu gaadhsiiyey warshada. 30%-na dhibaatadaasi way ku egtay lima.
Marka maxaa ilaa imika la og yahay oo sababay dabkaasi ka kacay warshadda?
Sababta imika aan xaqiijinay waxa weeyaan sababta inay ka dhacday qeybta chemicalka, waana wax nature warshadaha noocan ee petrochemicalka ku shaqeeya ka dhaca. Waxaan filayaa inaad xasuusato warshadii ugu weyneyd ee iminka petrochemicalka adduunyada ka shaqeynaysa, Covestro la yidhahdo, oon heshiis ganacsi kula jirnay, inuu dabqabsaday oo waddanka Germany ku yaala. Marka dunida horumartay iyo dunidan aynu joogno ee Africa labadaba way ka dhacaan khasaaraha noocan, warshadaha noociinan oo kale chemicalka ku shaqeeya.
Warshadani maxay soo saari jirtay? Dad bal dadka aan ogeyn aad faahfaahin ka siisid.
Warshadani waxay ahayd warshada ugu weyn ee dalka taala. Warshad waxay ahayd dhammaan goobaha Somaliland gobolada oo dhan ka howlgasha. Waxay samayn jirtay furshaanta standard walba furshaan leeyahay. Waa warshad lagaga maarmay badeecadii dabadda ka iman jirtay, shaqa abuur badan samaysay, shaqaale xoog le ka shaqeeyaan warshada gudaheeda iyo gobolada dhammaantood. Waddanka anjaarkana ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waanu gaadhnaa, dowladda Jabuuti lafteeda waa gaadhnaa, customer weyn baan ku leenahay. Ballaadhan bay ahayd oo geeska oo dhan wax ka iibisa.
Marka Cabdiqaadir, bal waxaad warbixin guud naga siisaa wax soo saarka warshada furshaanta ee Borama, goobaha aad u iibgeyn jirteen guud ahaan dhulka Soomaalida.
Dhulka Soomaalida waxa ugu weynaa suuqa koobaad uu yahay Somaliland, koorna ilaa koorna ay gaadhi jirtay, xarumana ay ku leedahay, shaqaalahuna joogaan. Waxaa soo raaca dowlad deegaanka Soomaalida ee jaarkana Itoobiya, oo iyadana suuq weyn aan ku haysanay oo ilaa meesha u dheeraan gaadhi jirnay uu yahay suuqa Goday, Qabridahar, Dhagax Buur, Jigjiga. Xaggan kalena Jabuuti baan gaadhi jirnay oo noogu dheeraa. Marka warshad capacitygeedu au ku cusbaa bay ahayd suuqyada Soomaalida, capacityna waxay ulahayd dhammaan suuqyadaas oo dhan inay wax ka iibiso. Iminkana waxaan u diyaarinaynay warshadda inaan expansion ku sameyno oo aan gaadhsiino in la dhoofin karo badeecadda ay soo saarto. Suuqyada ugu badan aan target garaynayna waxaa kamid ahaa Maraykanka oo heshiis Africa kula jira, heshiiskaasina uu saamaxayo in badeecadda laga soo dhoofiyo Africa aan laga qaadin cashuur, maadaama siyaasadda Shiinaha iyo Maraykanka imika ay xadiday in Shiinaha laga dhoofiyo badeecadda noocan oo kale ah.
Marka Cabdiqaadir, bal waxaad warbixin naga siisaa, maadaama warshadda xalay dab ka kacay, bal dadka shaqaalaha guud ahaan ka shaqayn jiray warshadda iyo siday u saameynayso noloshoodii.
Warshadda wallahi shaqaalo badan baa ka shaqaynayay dal iyo dabadba iyo gudaba. Waxaan filayaa in khasaaraha mar walba warshadda waxay u ballaangelaysneyd dhibaatooyinka noocan oo kalea inay ka dhacaan, oo mar walba aan ka taxadiraynay. Marar hore way dhaceen, laakiin waan xalinay. Kan maanta laguma guuleysan, Ilaahay baana qadaray. Waxaa jirtay system iminka warshada ka socday oo lagu horumarinayay safetyga oon kula jirnay shirkad Nafco la yidhahdo Imaaraadka laga leeyahay. Shirkadda lafteedu warbixin bay kasoo saari doontaa maanta inay kiiskan faraha ku haysay, inay xal u hesho dhibaatooyinka noocan markay dhacaan si loo badbaadiyo. Marka shaqaalihii waxaan odhan karaa Way soo gaadhaysaa, laakiin dhibaatadu waa ilaa 80%. Qayb ka mid a wax soo saarka warshadu saaka dib uu bilaabmay, systemka xisaabaadka uu badbaaday, systemkii kamarada uu soo noqday, systemkii korontada warshada isna uu soo noqday. Qaybaha ay wax gaadheen waa 30%. Sida ugu deg deg badan inaan u xalina waan isku dayna, insha Allah. Shaqaalaha gudaha ka howlgeli jiray ilaa 150 qof uu ahaa. Gobolada marka lagu daro ilaa 200 oo qof oo kale way ka howlgeli jireen. Marka total shaqaale 300 oo qof ku dhow baan haynay. Shaqooyinka ay abuurtayna, direct jobsku waxay ahaayeen shaqooyin aan ku qiyaasi karno ilaa 2000 oo customer inay direct customersno ahaayeen, wax iibsan jireen oo mashruucan ay ku xidhnaayeen. Dadka kasii dambeeya dadkaasi indirect jobska ee ay kamid yihiin xamaaliinta, waxaan odhan karnaa tiro intaa ka badan inay tahay. Marka alcumuum bulsho aada u badan baa ku xidhnaa mashruucan.
Ilaa imika khasaaraha soo gaadhay maxaad ku qiyaasi kartaan ka mas-uuliyiin ahaan?
Khasaaraha wallahi markaan qiimeyno, qiimeyn rasmiya umaanaan dhaqaaqin, laakiin markaan eegno investmentka shirkadda dhexdeeda yaalay, 30% iyo dhibaata gaadhay shirkadda. 30% baan ku qiyaasi karnaa waxa iminka gaadhay, laakiin qiimeyn weli kumaanaan sameyn.
Maadaama inta badan warshadaha noocan oo kale ahi ay dabka oo kale inuu ka kaco ay u nugul yihiin, u diyaargarow ma u samayseen inaad?
U diyaargarow waan lahayn, qadartu laakiin waa halkeeda. Kumaanaan talagelin muddada 8da sana ee warshadu shaqeynaysay, waana markii horeysay dhibaata ka dhacdo. Waxaanay ka muuqataa in warshada intaa leeg 30% dabka uu gaadhsiiyo. Waxaa muuqatay in dadaalkaygu auna xumayn. Warshada waxa yaalay water reservoir oo loogu talagalay dhibaatooyinka markay dhacaan oo ilaa 3000 oo foosto ahaa. Waterkaasi shalay waxay badbaadiyeen biyahaasi in dabdemisku auna biyo u doonan meel ka baxsan xerada, taasoo ahayd guulaha ugu waaweyn ay ku guuleysteen dabdemisku inay xakameeyaan dabka markay biyihii ka heleen xarunta dhexdeeda.
Cabdiqaadir Muumin Jaamaca, guddoomiyaha warshadda Royal Foam ee xalay dabku ka kacay ayuu kaasi ahaa oo Salebaan Saxansaxo u waramayey. Markana dadka reer Malaawi ayaa maanta u dareeray doorashooyinka madaxtinimada iyo tan baarlamaanka ee dalkaas. Doorashadanna waxay imaneysaa kadib 5 sano oo dalku wajahayay qalalaase, islamarkaana ay kasii dartay xaaladda dhaqaale ee wadanka ku yaala koonfurta bari ee Africa. Xasan Sheekh Cumar ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha xilka haya Lazarus Chakwera ayaa doonaya in mar labaad xafiiska uu ku soo laabto, iyadoo ninka la tartamaya ee ugu weyn uu yahay Peter Mutharika oo ah siyaasi da ah oo horey xukunka u soo qabtay. Magaalooyinka gudaha ololaha doorashada waxaa qariyey shidaalyari baahsan, taasoo sababtay safaf dhaadheer oo loogu jiro kaalimaha shidaalka. Sicir bararka iyo nolosha oo qaali noqotay ayaa sidoo kale ka mid ah arrimaha dadweynuhu ay aadka uga walaacsan yihiin. Doorasho labaad ayaa la qaban doonaa haddii musharaxna aanu helin in ka badan 50% codadka la dhiibto doorashada Talaadada maanta dhacaysa. 7.2 milyan oo codbixiyaal ah ayaa ka qayb qaadan doona saddex doorasho oo dalkaasi ka dhacaysa. Xilka madaxweynaha waxaa u tartamaya 17 musharax, halka golaha baarlamaanka, gaar ahaana golaha deegaanka, ay u tartamayaan 229 xildhibaan. Xildhibaanada baarlamaanka ee sare ayaa sidoo kale u tartamaya ilaa 509 jagooyin. 17ka musharax ee xilka madaxweynaha waxaa ugu cadcad Chakwera iyo Mutharika oo mar kale isaga hor imaanaya doorashadan, waana markii afaraad oo ay tartamayaan, inkastoo tii saddexaad aan la tirin. Mutharika ayaa markii ugu horreysay ka adkaada Chakwera sannadkii 2014kii, balse markaa mar kale ayaa lagu dhawaaqay in uu guulaystay oo uu ku guulaystay doorashadii 2019kii. Maxkamad ayaa baabi'isay natiijadaasi. Chakwera ayaana markaasi kadib ku guulaystay doorashadii lagu celiyey sannadkii xigay 2020kii. Chakwera oo doorashada uga qayb qaadanaya magaca xisbiga MCP horey waxa uu ahaa macallin diimeed iyo wacdiye, mana lahayn wax khibrad siyaasadeed ah markii uu noqday hogaamiyaha MCP sannadkii 2013kii. Muddaxileedkii Chakwera waxa uu la kulmay caqabado dhaqaale iyo eedo musuq maasuq, balse da'diisa oo 70 jir ah ayuu wuxuu sidoo kale ku guulaystay inuu dib u howlgeliyo adeegga tareennada ee Malaawi markii ugu horraysay muddo ka badan 30 sano. Waxaa kale uu hirgeliyey mashaariic dhismo oo ballaaran, gaar ahaan waddooyin. Mutharika oo ah qareen hore iyo macallin sharciyaqaan ah waxa uu hogaaminaya Malaawi intii u dhexaysay 2014kii ilaa 2020kii. Waa walaalkii madaxweynihii hore ee Bingu Mutharika oo geeriyooday isagoo xafiiska joogay sannadkii 2012kii. Ninka lagu magacaabo Mutharika waxaa isna horey uu u wajahay eedo musuq maasuq oo la xiriiray dhaqaale. Hase ahaatee, taageerayaashiisa waxa ay ku doodayaan in sicir bararka hadda ka taagan dalka ku dhowaad 27% uu muujinayo in Mutharika uu dhaqaale ahaan dalka u maamul wanaagsan yahay oo uu ka wanaagsan yahay madaxweynaha hadda jooga ee Chakwera.
Da'da Mutharika oo 85 sano jir ah ayaa laga yaabaa inay caqabad ku noqoto tartankan, iyadoo laysla dhex marayo su'aalo la xidhiidha caafimaadkiisa, maadaama aanu si joogta uga soo muuqan ololaha doorashada.
Xasan Sheekh Cumar aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba, si aan wax badan ugu ogaano jawiga guud ee doorashada ka socota dalka Malawi, ayaa waxaan gorsii horeysay telefoonka magaalada Lilongwe ee dalkaasi kula xiriirnay Cabdikariin Tacshiir oo ah arday Soomaali ah oo dalkaasi wax ka barta. Libaan Cabdiwarsame ayuuna u waramay.
Saacadda markay ahayd 12-kii bar subaxnimo maanta ayay bilaabatay codaynta waddanka. Marka dabcan waxaana ku tartamaya ilaa ku dhawaad 16 madaxweyne oo musharax. Hadda si nabadgelya ayay wax walba ku socdaan, laakiin dadka qaar waxay sheegayaan in xoogaa yara cabsi la qabo, sababtoo ah waxaa saameeyey wixii ka dhacay Mozambique oo dhalinyaradii macnaha dowladdii markaa waddanka jirtay ku kacday. Marka tanna sidoo kaleeto waa laga baqayaa, sababtoo ah xoogaa xurguf siyaasadeed baa ka dhex jirta. Xoogaa waddan waxaad umalaysaa qabeelad camal loo kala qaybsan yahay. Adigu waxay ahaataba, hadda waxaa ugu cadcad madaxweynaha hadda xafiiska haya oo la yidhaahdo Doctor Chakwera, waxaana kaloo ku xiga madaxweynihii horeeto oo asna la yidhaahdo Peter Mutharika, inkastoo laftirkiisa laleeyahay cod badan heli maayo, sababtoo ah waa nin da ah oo adigu ilaa 82 sano jira oo waayahan oo dhan campaignku xataa saa u waday. Marka laakiin xaaladda hadda si guud way degan tahay, alxamdulilah, oo hadda si caadi ku socotaa. Dadku faylalkii bay ku jiraan, way codaynayaan, waddankuna hadda nabadgelyo buuxa buu qabaa.
Ka sokow doorashadan, intan doorashadu maalmihii lasoo dhaafay ololihii doorashada iyo jawigoodu sidee ahaa?
Walaahi aad baa loo campaign garaynayay oo qolob kasta waxbay ku eedeynaysay, sababtoo ah waddanka hadda laftigiisa caqabado dhaqaale ayaa ka jira, oo maantadan hadda xilligaan aan kula hadlayo kaalmihii shidaalka ayaa fayl loogu jiraa, shidaal la-aan baa sadaa ka jirta. Waxaa kaloo jirta ayadana wadankii doolar la-aan baa ka jirta. Xogaa caqabadahaas dhaqaaloo jira awgeed ayaa dowladana lagu eedeynaya, inkastoo ayaga laftirkeeda madaxweynaha hadda xilka fadhiyana uu leeyahay caqabadan aan maanta ku jirnaba waxaa noo keenay dowladii horeeto, marka wixii baan saxaynaa, marka haddaad doorataan mar kale noo doorataana inaan guulaysano oo waxaasoo dhan aan saxno waa wax noo dhow. Sababtoo ah wuxuu kaloo leeyahay madaxweynaha hadda xilliga xilka haya ama xilka kasii degaya, dowladii naga horeysay oo ah hadda madaxweynahaas ma tartamayo Peter Mutharika ayaa deyn badan wadanka soo gelisay, marka deyntii badan baa nagula leeyahay, caqabadahaas badan ayaana noo.